Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa ka warramay in Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay diyaarisay guud ahaanba shahaadooyinkii kala duwanaa ee dugsiyada hoose dhexe, islamarkaana ay ugu baaqayaan dhammaanba ardaydii kala duwan ee ka baxday fasalada sideedaad in ay qaataan shahaadooyinkii, kuwaasi oo ay ka heli karaan dhammaanba gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Agaasimaha guud waxa uu fariin u diray waalidiinta kala duwan iyo ardayda wax ka barta dugsiyada kala duwan ee dalka, mid gaara iyo mid dawliya.
Fariinta halkan maanta aanu ka dirayno dhammaan bahda waxbarashada, goobaha waxbarashada dalka oo dhan, hadday yihiin dugsiyada hoose dhexe, kuwa sare ilaa jaamacadaha. Sida loo wada socono, waxbarashada waxyaalaha lagu qiimeeyo tayadeeda iyo in la hubiyo marka habsami socodkeeda waxaa ka mid ah in ardaygu markuu marxalad ka gudbaba la siiyo, markaa la qiimeeyo, kadibna shahaado la siiyo. Ujeedada shahaado loo bixinaya waxa weyaan in la hubiyo ardaygaasi inuu gaadhay ama fahmay ujeedadii laga lahaa markaa heerkaa waxbarasho ee uu dhigtay. Tusaalahaan, hadduu dhigto dugsiga hoose dhexe uu dhamaystiro, inagoo imtixaan guud oo imtixaan qaran la yidhaha baan leenahay, xafiiska imtixaanaadka qaranku qaado, kadibna ardaygii baasa ee gaadha darajada lagu baasayey waxaa la siiyaa markaa shahaadada fasalka sideedaad, oo markaa ah shahaadada caddeyneysa ardaygaasi inuu aqoontii heerkii loogu talagalay u gaadhay. Muddooyinka dambe waxaa soo noqnoqotay markaa in jaamacadaha iyo dugsiyada sare oo fasalka koowaad qaadanaya ardaygii iyagoon shahaadii originalka ahayd ee rasmiga ahayd aan ka qaadin inay markaa diiwaan gelinayaan, ama shahaado copy ah oo laga yaabo inaanay tii xaqiiqda aanay ahayn in loo keeno markaa ardaygii diiwaan gelinayaan. Waxaan markaa maanta fariintan ka dirayna waxa weya dhammaan guddoomiyaasha waxbarashada gobollada aanu faraynaa markaa inay dabagal ku sameeyaan kormeer heer qaran oo Hargeysa kasoo bixi doonaan uu jirayaa. Kormeerka gobolladuna inay tagaan dhammaan dugsiyada oo lasoo hubiyo markaa in ardayda ku jirta dugsiyada form one-ka ah ee dugsiga sare arday kasta inuu haysto nuqul shahaadadii dugsiga hoose dhexe ah oo rasmi ah. Ardaygii markaa aan shahaadada rasmiga haysan in laga soo saaro markaa iskuulka si uu markaa shahaadada usoo qaato. Shahaadooyinku waxay diyaar ku yihiin markaa xafiisyada gobollada diyaar ku yihiin. Maamulaha laftiisa ogolaaday in ardaygu ku fadhiisto bilaa shahaado fasalka, isagana markaa marka warbixintan lanoo keeno tallaabo sharciga waafaqsan baa markaa isna laga qaadi doonaa. Sidaas lamida markaa jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo kuliyadaha, annagoo markaa la kaashan doono commissionka tacliinta sarena, jaamacadda diiwaan gelisa arday aan haysanin nuqulkii shahaadada dugsiga sare ahayd arday ku diiwaan gelisa, iyagana markaa dee sharcigaa lala tigsan doonaa.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Bakar Maxamed, ayaa ugu baaqay ardayda fasalada afraad ee fasalka afraad ee dugsiga sare u fadhiisan doonta imtixaanaadka shahaadiga inay kasii diyaargaroobaan, islamarkaasina ay sii diyaarsadaan shahaadooyinkooda fasalka sideedaad ee ay kusoo galeen dugsiga sare, taasi la-aanteedna aanay geli doonin imtixaanaadka shahaadiga ah.
Ardayga gelaya imtixaanadii form fourka imika way nagu soo dhow yihiin, in May la qaadaa laga yaaba insha Allah. Ardayda geli doonta waxa weye arday aan haysanin markaa shahaadadiisii fasalka sideedaad ma geli doono markaa imtixaanka form fourka, ma fadhiisan doono.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso deeqdii waxbarasho ee dalka Taiwan uu siiyey Somaliland iyo shuruudaha kala duwan ee ku xidhan deeqahaasi, isagoo ka warramay labada qaybood ee deeqdaasi waxbarasho ay ka koobnayd.
Diiwaangelinteedu way socotaa. Arday fara badan baa halkan noogu timi oo kala duwan, dhowr arday oo ka cabanayay markaa qaabka diiwaangelinta jaamacadaha qaar inay weydiinayaan markaa lacag marka la isdiiwaan gelinayo, tusaalahaan kale $60 oo registration fee iyo akoon la furanayo, akoonkii laftiisa ay ku yar adkaatay. Marka Taiwan scholarshipkeena siisay laba qaybood buu ahaa. Mid qaybo ICDF ta qaybta la ihahdo, qaybtaas markaa ma aha qeyb jaamacadu lacag kuma weydiinayaan. Qofka ardayga apply gareeya qeybtaa jaamacadu ma weydiinayaan lacag ardayga laga qaadayo. Scholarshipka ardayga la siinayo lacag ku xidhan ma jirta, waa taa registrationka. Wixii markaa ciddii su-aale qabta, ciddii cabasho noocaasa qabta, ay la soo xidhaan commissionka tacliinta sare iyo safaaraddeena Taiwan la xidhiidhaan. Keliya ardayda waxaan ka codsanaa markay applicationka sameynayaan, jaamacadda ay ka apply gareynayaan iyo procedureka ay marayaan, kii website-ka iyo Facebook wasaaradda lagu soo qoray inuu yahay inay hubiyaan, oo aanay markaa qeybaha jaamacadaha lacagta doonay.